Waxay u kala qaadaan sheeko heer bulsho ah iyo sheeko heer caruureeda. Inagu dhammaan maskaxdanada looma turin, waa laisku hal mar baa afka naloo gelin jiray berigaan yarayn. Ciddii loo soo sheekeeyay horta way soo marta nidaamkaas. Haddaad akhrido Cinderella oo kale ama Snow White oo kale, ama inagu inaan dhanka aad hodan waa naga nahay. Tusaale, waxaa jirta sheeko la yidhaahdo. Marka suugaanta waxaa hoos taga ilaa boqolaal kun oo wax. Waxaa hoos taga gabay, hees, filin, farshaxan, sawir, muuqaal, khudbad, cod wanaagsan, qurux, dhar. Panelkan galabta dhacaya waxa uu ka warramayaa, ciwaanka gadaasheeda ma saarna. I hope inaad wada aragteen ciwaanka. Waxa uu ka warramayaa sheeko xariirada, doorka sheeko xariiradu iyo film samaynta. Marka waa laba ciwaan oo isu laba dhinac iska saaran. Anigu waxaan rabaa inaan present u sameeyo ama hordhac u sameeyo sheeko xariira waxay tahay. Marka anugu dhan filin ka iman maayo, waxaa loo deynayaa present panelistayaasha kale, laakiin waxaan present u sameynayaa, hordhac yaroo kooban u sameynayaa sheeko xariira waxay tahay. Marka waxaan u hadlayaa sidii inaynan oqoon sheeko xariiro. Taasaan xoogaa comfortable ku dareemaya, sidii inaynan oqoon sheeko xariiro. Marka waxaan rabaa ugu yaraan inaan si yaroo fudud u dhalaandhiriyo, kabacdina hal mar isku soo xiro. Waana warm up, yani waa iskululayn, waa iskululayn si aad ugu yaraan ula qabsataan mawduuca ku xiga. Guud ahaan, sida aad taqaanaan, suugaanta waxaa loo qaybiyaa labo. Suugaan marka aan leeyahay iyo maqalka qofka Soomaaliga, suugaan markuu maqlo waxaa kusoo degdega uun gabay. Marka gabay inuu kugu soo degdega ma rabo. Suugaanta waa hadalka kiisa wanaagsan. Marka hadal oo dhan baa wuxuu u qeybsan yahay suugaan iyo hadal. Hadal oo dhan qofka waxa uu ku hadlo wuxuu u qeybsan yahay suugaan iyo hadal. Marka suugaantu waa hadalka inteeda wanaagsan. Marka suugaanta waxaa hoos taga ilaa boqolaal kun oo wax. Waxaa hoos taga gabay, hees, filin, farshaxan, sawir, muuqaal, khudbad, cod wanaagsan, qurux, dhar. Xitaa marada quruxda badan way suugaameysanta, bii'ada quruxda badan waa suugaan. Marka suugaanta qeybteeda hadalka markii la joogaa waxaa loo qeybiyaa laba un. Labadaas oo waxay noqonayaan oral literature waxaan dhahnaa ama suugaan afeed, suugaan afa. Iyadana sababta loogu bixiyey waxaa weeye farsamada qoraalka ah suugaanta in la qoro waxaa la bartay dhowaanahan, oo qalinku waxa uu bilowday maalin aad taqaanaan. Waxaadna heli kartaan wixii ugu horreeyey dad qoray waa heli kartaan. Marka mar dhow wuu bilowday. Marka waa su-aal yacni dhalanaysa ah: dadku xilligaas ka hor yaa suugaan ma lahayn miya? Heese ma samayn jirin miya? Filimaan ma samayn jirin miya? Wax ma curin jirin miya? Wax ma qori jirin miya? Yes, dee waa qasab, way qori jireen. Marka saasaa keentay suugaanta in loo qaybiyo mid hadala iyo mid qoran. Midda qoran dhowaan bay soo bilaabatay, taa uma socdo. Waxaan u socdaa midda aan qornayn. Suugaanta qeybteeda aan qornayn waxaa la sheegaa inay soo bilaabatay 110 iyo 20kii kun ee sano ugu dambeeyey. Yacni okay, ma rabo inaan saynis idinku afrogo, laakiin caadi ahaan markii loo taariikheynayo waxay soo bilaabatay 150kii kun ee sano ugu dambeeyey in bini'aadamku inta meel barxada fadhiisto, ka sheekaysto waayahooda, qiyaal dhiso, ma garanaysaa, asaadiir iyo halyeeye ka sheekeeyo, isu faano, ma garanaysa. Waxay soo bilaabatay iyada lafteeda la dhudhubin karaa xilliga ay soo bilaabatay. Iyadoo sidaasa, maanta mawduuca loo socdo ee ah sheeko xariiro, Ingiriiska wuxuu ugu jiraa ereyga dhigiisa fairy tale, fairy tale. Marka guud ahaan Ingiriiska waxa uu leeyahay oral literature markii la joogo waxa la yidhaha folklore. Folkloreku waa hiddaha guud ee dadka, hiddaha guud ee dadka ay ku jirto caadooyinkooda, dhaqamadooda, sheekooyinkooda iyo wax dhan baa ku jira. Folkloreskaasaa waxa uu sii qaybsamaa qayb la yidhaahdo real folklore ama fiction folklore iyo non fiction folklore. Non fiction folkloresku waxa weeye waa hiddaha dadka caadiga ah ee guud. Adiga maantadan jooga ilaa awowgaagii 200,000 ee sano noolaa ka hor, sheekadii idin dhexaysay ee dhabta ahayd ee aad maalmihiina kaga warrami jirteen ee dhacdooyinkan dhabta kaga jirteen waa hiddaha guud, waa sheeko bulsheed guud. Haddii aan marka qodobkii hore ku xiro, suugaantu waxay u qaybsan tahay laba oo ah suugaan oral literature la yidhaho, afka la isaga sheego oo aan qornayn, sababo badanna keenaya inaanay qornayn. Sababaha badan oo keenaya waxaa ka mid ah qalinka oo shala bilowday, in wax la qoro shala bilaabatay. Waxaa kaloo keenaya waxaa keenaya bulshada suugaantaas samaynaysa oo aan qoraalka aqoon.
Innagu waxaan dhihi karnaa sheekooyinkii iyo gabayadii iyo wixii aynu lahaan jirnay in la qoro waxaa la bilaabay 20, 50, 30 sano ka hor baa la bilaabay, 72-dii markii far laisku raacsan yahay la dhisaa la bilaabay. Marka waad dareemi kartaa, mana dhihi kartid dadku sheeko ma lahaan jirin, ma dhihi kartid. Sheeko way lahaan jireen, laakiin may qornayn, oral literature bay. Haddaba oral literaturekaas marka aan joogno waxaa ka mid a qayb la yidhaha sheeko xariiro. Sheeko xariiro intaanan u gelin baan rabaa wax yar inaan xagga u sikado, oo ah asalkaba sheeko waxa ay ka kooban tahay saddex waxyaabood oo ah goob iyo goor iyo shakhsiyaad sheekadu ay ka hadlayso ama ay ku socoto. Saas markay tahay, sheeko xariirada waxaa la baha waxa la yidhaahdo sheeko folktale ama sheeko bulsheed. Folktaleku waa sheekooyin caadi ah oo la yaqaano goobta ay ka dhaceen iyo goorta ay dhaceen iyo cidda ay ku socoto. Tusaale ahaan, sheekada Cigaal Shiidaad waa sheeko bulsheed. Dunida kale heerar bay u kala qaaday. Suugaanta markii la darsayo, dunida kale heerar bay u kala qaaday, oo waxay u kala qaadaan sheeko heer bulsho ah iyo sheeko heer caruureed ah. Inagu dhammaan maskaxdanada nolooma turin, waa laisku hal mar baa afka naloo gelin jiray berigaan yareen. Ciddii loo soo sheekeeyay horta way soo marta nidaamkaas. Inaga berigaan yareen afkaa naloo gelin jiray wax walba, oo maskaxdanada lama fiirin karin. Laakiin waxaa jira sheeko xariirooyin kaga soo sheekeeyey oo caafimaadka dhimirka aan u wanaagsanayn, oo aan dib ka ogaan doono, dib laga ogaan doono inayna caafimaadka qofka u wanaagsanayn. Marka ma garanaysaa, sheekooyinka bulshada waa sheekooyin bulshadu ay nuxurkeeda fahmayso, damiirka laga rabo ama ma garanaysaa qisada asalkeeda ay bulshadu ay fahmi karto. Waxaa ka mid a sheekada la yidhaahdo Cigaal Shiidaad, Dhagdheer, Catircaane Kunuugi, ma garanaysaa, Dulduleele, Dibigii Wardheer, ma garanaysaayo, Habar Guurtay. Waxaasoo dhan waa sheeko bulsheed. Bulsheed waxaan ka wadaa waxaa fahmaya garaadka guud ee kobocsan ee bulshada fahmaya, cunuga yar ma aha. Cunuga yar waxa ay ku reebaysaa utun caafimaadkiisa dib u dhigta oo dhibaato dambe uu kala kulmo. Iyada heer qof ciyaal markii la joogana waxaa jirta sheekooyin la yidhaha fable ama sheeko caruureed. Waa nooc sheekooyinka ka mid a oo caruurta loogu talagalay. Waxa ay la socotaa heerka cunuga garashadiisa la socotaa. Waa diin iyo dawaco, waa ma garanaysaa caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay, waa kabajaan iyo shinni, waa habar dugaag. Waxaasoo dhan waa sheekooyin garaadka qofka la socda. Sheeko xariir haddaba maxay tahay? Labadan xabe ee sheeko bulsheedka iyo sheeko caruureedku la arkay inay dhab yihiin. Tusaale, Cigaal Shiidaad ama Cigaal Shiidaad ama Wiilwaal oo kale, ama let's say qamaa waxuu ahaa Mataan Ciideed oo kale aan dhahno, waa legends jiray oo sheekooyinka Soomaalida ku jira aan dhahno. Laakiin waxa ay ka hadlayaan ma dhaba mise waa dhalanteed markii la yidhaha, waxay u dhow yihiin dhanka dhabta, waayo waa qof la yaqaano, abtiris la yaqaano leh, ma garanaysaa, goob la yaqaano iyo bulshada la yaqaano ka jira. Laakiin sheeko xariiradu waa xoogaa some kind of fantasy, yani waxaa ku jira khayaal. Carabtuna waxay dhahdaa xikaaya khuraafiya, yani sheeko mala awaala. Marka waxaa ku jira uuman aanad awoodooda qiyaasi karin baa ku jira sheeko xariirada ama fairy tale-ka. Uumankaas waxaa ka mid a dad leh gacmo tiro badan, dad masla dhasheen, dhagdheeroo leh dhegdheer, dhagdheeroo orodka ka dheerayda, ma garanaysaa, fardaha, dhagdheer oo bootin dheer, qof tiiriyaalaho geedaha la aag. So sugaanta dunidana waa ku arkaysaan, ta Carabta waad ku arkaysaan, ta Griiga iyo waxaa ku arkaysaan dad leh awoodo saa'ida ama umanka boorkaysa kale waxay kusoo gaabiyaan. Awoodaha saa'idka waxaa ka mid a, yacni haddaad akhrido Cinderella oo kale ama Snow White oo kale, ama inagu inaan dhanka aad hodan waa naga nahay. Tusaale, waxaa jirta sheeko la yidhaahdo Fiqiferi iyo Falaad oo kale, yacni nin u diga roganaya gallayr oo kale, qof gallayr noqonaya, qof duuli kara, qof ma garanaysaa mas noqon kara, qof qoris maris oo kale. Iyo dabcan sheekooyinka waa fantasy, waa fantasy. Waa dareemaysaa inaanay qof bini aadan oo caadiya ka dhici karin, waayo qofka dhan baa la sheegi karaa hidasidiisa iyo waxa uu ka kooban yahay iyo waxa ka suurtoobo, qofka dhan baa la xaqin karaa. Marka sheekadaas qof caadiya kuma socoto. Sheeko xariiradu marka waa sheeko waxay ka tirsan tahay sheekooyinka aan qornayn bay ka tirsan tahay markii la ablaablaynayo. Haddana waxay kasii tirsan tahay waa sheeko bulsheed. Haddana waxay kasii tirsan tahay waa fiction oo waa khayaal. Marka saddexdaa martabay ku jirtaa, waana fantasy bay dhahaan ama fairy tale bay dhahaan. Halkaa markay tahay, sida loo filimeeyo iyada nuxurkeeda, sida loo filimeeyo waxaa ka sheekeyn doona panelistayaasha ku qoran panelka. Ma leedahay sawrac Soomaalinimo sheekadu? Sawrac Soomaaliya ma leedahay? Iyadana waxaa ka sheekeyn doona raggayga dambe. Laakiin anigu waxaan rabay ugu yaraan inaan soo dhaweeyo fahamka ah halkay suugaanta kaga jirtaa sheeko xariirada.
Suugaanta meesha ay kaga jirto qayb ahaan markii la ablaablaynayo, innagu ma leenahay sheeko xariiro? Yes, waan leenahay sheekooyin tiro badan oo sheeko xariiraan leenahay oo ilaa hadda aan qornayn. Mana hubo qof idin kamida oo aan looga soo sheekayn sheeko xariiro inaanu jirin. Sheeko baraley iyaduna way jirtaa. Marka tusaale hadda markaan dhahay ereyga suugaan ha isku qaadanina, markaan dhahay waxaa kamid ah sheeko xariiro markii la maqlo in la isku qaado dhammaan hal context loo hoosgeeyo, under one context la yidhaahdo fairy tale, laakiin way kala duwan yihiin. Tusaale fable fictionka waxaa la yidhaahdo sheekada xayawaanka ka hadla, sida inagu Diin iyo Dawaco sheeko xariiro ma ahan, waa sheeko baraley. Yani waxay ku jiraan context sheeko baraley bay ku jiraan, laakiin maadaama erey la'aanin nahaydo ere mar walbaana erey bixino jirin, waxaa jira waxaa soo gaabta contextka wax lagu akhrin kara. Marka daaris waay waxaan rajeynayaa, waan dedejiyey, hadal tiro badan waan isku xiray. I hope inuu ma garanaysaa nuxurka soo dhaweynayo. Marka meesha waxaa loo fadhiyaa waa sheekadaas Soomaalidu ay leedahay ee hodanka ah ee sheeko xariirada sida looga faa'iideysan karo, loo fulimeyn karo. Qiyaas sheekadii lagaga sheekeeyey audio ahayd, yani audio literature ahayd ama oral literature ahayd, ee aanad sawiran karin sida ay u eg tahay Dhagdheer ama Caraweel, maadan sawiran karin, waayo visualization wuxuu dhici karo. Waxaan dhex gelayaa mawduuca ragga iga dambeeyay, maada sawirin karin, laakiin raggan filimaanta qoraa ka sheekeyn doona sida qofkaas inta loo sawiro adiga lagu tusi karo, kabacdina awal waad dhegaysata bis aad u arki karto. Waa adoo lagaga sheekeeyey nin la yidhaahdo Cabdilaahi Shariif oo kale lagaga sheekeeyey, marka dhegtaada buu soo gaaray, maada arkin, laakiin markii lagu tuso sawirkiisa caadi lagu tuso, markaasaad is leedahay haddaan hooyaa, haddaas fiican isku baranaysa. Marka waxaan rajaynayaa inaad mawduuca si fiican iga bogataan.